Xasan Sheekh maanta laga bilaabo madaxweynihii hore. Aniga waxaan ku xasuustaa cagaftii duminaysay guryaha iyo danta guud, barakicinaysay shacabka danyarta ah. Bismillahi rahmaani raxiim. Jamca mubaarak. Maanta waa 15-ka May, waa maalintii dhalinyarada. Waxaa kaloo ku eg madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta laga bilaabo madaxweynihii hore. 4-tii sano xukunkiisa maxaa lagu xasuustaa? Aniga waxaan ku xasuustaa cagaftii duminaysay guryaha iyo danta guud, barakicinaysay shacabka danyarta ah. Gaar ahaan waa xasuusteeda weli ka zuulin gabadhii yareed ee iskuul ka soo noqotay ee gurigeeda duunsan dul timid, askartii iska dhiibaysay xodka Kenya iyadoo gacmaha taagaya. Waa xasuusta labaad ee xanuunka badan ee lagu xasuusta maalinka madaxa Xasan Sheekh. Waxaa saddex ah oo lagu xasuustaa qabuurihii la faagayay, 10,000 oo askariya Shabaab naga dileen, Israa'iil oo Somaliland ictiraaftay, dalkoo laba dastuur leh. Way badan yihiin waxa lagu xasuusan karo. Muwaadin, adiga maxaa ku xasuusta?
Waxaan ku xasuusanaa cagaf iyo barakicin. Waxaan ku xasuusanaa qabriifaag. Maxaan ku xasuusanaa askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalkoo heshiis doorasho ka jirin. Iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabta. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4-tii sano marka is doorto. Waxaan ku heshiinay nidaamkeenu federaal yahay. Waxaan ku heshiinay systemkeenu parliamentary yahay. Waxaan ku heshiinay awoodda inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waa midka in layska qabtaa la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisay uu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. See uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keena uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa qabriifaag. Maxaan ku xasuusanaa askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalkoo heshiis doorasho ka jirin oo ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Ishaag waa badan yihiin, dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa tahriib, lacag makaa inuu abbay badda Soomaaliyeed geey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la ogyahay. Maxaa kale? Igu celi. 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawireed oo gurigeedii dhaca. Ilaha kuu dhaarshe, ma ninkaasaa nabadda diidan? Ma ninkaasaa? Haye, maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duusan, gurigeeda dib iskool ka soo noqotay.
Inaan joogo jecel yahay asaga ma ka dambeeyo dowlado ka waaweyna barnaamijkan maxaan ku rahdaa wato. Ilaan Soomaaliya waxay ku taallaa meel muhiimay ku taallaa, khayraadna way ceegaagtaa. Waa dhawa walaal, waa dhawa, aadaan ugu dhawaa. Telefishinka waa telefishinkaygii, waa tviyada aadka ugu kalsoonahay oo dhexdhexaadka ah oo mucaarad iyo muxaafad qof walba fikirkiisa cabiro soo gudbiyo. Marka TV-gan aadaan usoo dhaweynaa.
Sidee u aragtaa ee shirka ka socda Xalane maalinkii labaad?
Wallaahi waan filayey shirkan shirkii ka horreeyey oo madaxweynaha ayaan dhexdaas Villa Soomaaliya haleegu imaada u dhahayay. Waan ogaay in maxaan ku rahaa shirar badan ay dhacaysa, ilaan Soomaaliya waa hal Soomaaliya, madaxweynahan looma joojinayo uu yidhi. Marka Galmudug iyo maxaan dhihi lahaa mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland oo ka maqan doorasho Soomaaliya inayna ka dhacaynin oo doorashadooda ogol Xasan la dhihi doono oo maxaan ku rahaa madaxweynkiisa gabagabada ha lagu sii dhowaado la dhihi doono waan qiyaasaya. Marka shirka waa soo dhoweynaa, waxaan rajaynaa hadduu insha Allahu tacala, waxaa Ilaahay ka rajaynaa in wax fiican dadka Soomaaliyeed anfaco oo ka soo bixi doonto. Dabcan barnaamijkan doorasho qof iyo codda iyo barnaamijkan Madaxweyne Xasan oo keligiisa oo wato dalkan inuu ka shaqayn karin qof kasta wuu ogahay, balse derbiga ha soo taabto, ha qanco uuna lahay.
Marka muhiimaddana hadda waxay ku soo biishuba doontaa in, maxaan ku rahdaa, reality runta la isku sheego oo, maxaan ku rahdaa, dalkan sidii doorasho loo gelin lahay la aado, ilaa muddaxileedka madaxweynaha loo lagu dhaariyey maalmo koobana ka dhiman. 15 May maanta waa 14, hal maalina ka dhiman. Marka dastuurka hadda uu sheegayo uu, maxaan ku rahdaa, waa ansaxsada oo dhahayana xataa naftirkiisa madaxweynaha ma u bareeri kariyo. Dabcan muddaxileedkiisa inuu gabagaba tahayna asaa hore noogu sheegay. Marka mucaaradka inuu kala hadlo oo, maxaan ku rahdaa, doorasho sidii dalkan loo gelin lahay oo doorashadii hore ka duwan, maxaan ku rahdaa, loo aadi lahay waa lagu qasban yahay. Madaxweynahana waa nin brofesore, xaqiiqada fahmi karo, wax qiyaasi karo. Dabcan kasbeynay ahayd inuu kasbeeyo. Dabcan barnaamijyadana Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin, maxaan ku rahdaa, iska calool furan oo iska wanaagsan, laakiin qorshahan oo inaan joogo jecliyaada asaga ma ka dambeeyo, dowlado ka waaweyna barnaamijkan, maxaan ku rahdaa, wato. Ilaan Soomaaliya waxay ku taallaa meel muhiimay ku taallaa, khayraadna way ceegaagtaa. Marka adigaan ku bushgaraynaynaa, waxaan kaleeto dhan feegaan ka dhigaynaa, dalka boqortooyaan kaa dhigaynaa. Barnaamij noocaas ee u riixeen barnaamijkaasna Soomaaliya kama shaqaynayo. Gumaystihiyaa ku soo daalay. Walaalow Wiilwaalow wuxuu yidhi: "Walaalow rag, walaalow wax ugu wanaagsan waa la waayo hooyadiis haddaan u geeya xataa." Marka dalkan waxaa waaye layskuma dowladay karo. Tusaale yaraan sheegaya, gabdhaha TikToka yaa qabiilka madaxweynaha yaa, maxaan ku raha, buraanburka waxay leeyahay annagaa waddanka dowladda, annaga madaxweyne eh, kuwa kale dhan way caroonayaan. Marka dalkan wada ogol iyo, maxaan ku radaa, awood siman iyo mashruuc qaanuun wanaagsan oo u baahan tahay. Marka insha Allahu tacala madaxweynaha tanaasul uu samayn doonaa, meel laxaa la iskugu imaan doonaa. Doorashadana waxaa dhici doonto in, maxaan ku rahaa, la qaabeeyo si deg dega doorasho loo aadi doono, saas aaminsanahay. Waxaa waaye haddee adigu kasbeynay ahayd barnaamijkan, hadday marayso waa la marsiinaa nimankan mucaaradka inay, maxaan ku rahdaa, bac haddee micnaha Mansuur hadda kahor wuxuu yidhi minay bac noqoto dowladda Cabdiqaasim, minay bac noqotona waa bajinaa, minay bir noqotona waan raacaa. Marka wuu kasbeeyey, hadday bac noqon lahaayeenna waxa waaye jeebka gasho lahay. Ilaa hadda, maxaan ku rahaa, dhagarta iyo siyaasaddaaba khiyaano iyo, maxaan ku rahaa, iska hoos bixida geemam ah. Marka geemam ula dheela ayagina dad soo jeejeedeen noqdeen, waxyaalo badan la soo dhigteen mudaaharaadyadan iyo waxaan qalqalkan iyo dunida wax ka socdo oo, maxaan ku rahdaa, dadka bulshada la kiciyo, wax kastaa ka imaan karo. Marka isbeddelkaasaa keenayso inuu madaxweynaha naftirkiisa Muqdisho inay xabad ka dhacda ma jecla, laxajeclaa ka hayso waddanka, waddankiisa waaye. Waa nin professor, waa nin macallin, waa nin aan dalka ka tegin. Marka wuu kasbaynayey, kasbaynta hadday adkaadaan wuxuu ku khasban yahay sida ay rabaan inuu u yeelo oo yidhaah wax lagu qanci karo, ummadda Soomaaliya laga gadi karo, doorashadii hore ka duwan la imaada. Ayagana way u diyaarsan tahay. Marka step step tookadii tooka waxaa jirta xildhibaanada ay soo xulayeen, maxaan ku rahdaa, nabadoonnada 135-ta ergo oo nabadoonnada ah. Mar kaleeto 50 calaa xildhibaan 50-aa soo dooranaysay. Tookadii hadda madaxweynihii xildhibaanadiisi, maxaan ku rahdaa, ku soo baxday 101 ahayd. Haddana waxay iska caddahay waa 200 in laga dhigo ama 150 wax saas laga dhigo oo federation. Marka insha Allahu tacaala madaxweynaha wuu tanaasuli doonaa, wuuna ku qasban yahay inuu tanaasulo. Dalkan badbaaday u baahan tahay. Dadka Soomaaliya inuu ka mid yahay laxajeclada gooniyo haysa maxay tahay? Xashi qolada mucaaradka shala ka mid ahay, waxa gooniyo maxaan ku waddankan uu leeyahay meesha ma taalabo.
Dhinac baa la isu raacay inaan doorasho qof xilligaan la qaban karin, inaysan saanteedu muuqan, in aan waqti lagu qabtan lahayn, wixii oo dhan ba way israaceen. Marka waxaan rajaynayaa, dabcan waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe waa nin siyaasadda ka bato balaaye eh. Ninka markii hore waa anigu qaabab loola dagaalami karaa muuqataan bas lahay, laakiin waan ku dhowaa Cosab TV. Magacaygu waa Maxamed Salah Cabdullaahi.
Sidee u aragtaa ee gudoomiyihii dowladda Federaalka Soomaaliya u magacaawday ee gobolka Gedo oo inuu la safta Axmed Madoobe?
Run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa. Horta waa waxaa run ahaantiina waxaa waaye in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa way tiri ninka la yidhaha fanaanadii heestayda. Marka waxaa waayo xukuumaddan horta in dhibaato ugu filanba farqay ku haysataa qolo walba. Waxaa waayo shaa waxaan arkaynay raggii guryaha loo duminayey oo muxaafidka ahaay oo 4-tii sano lasoo dhaafay waddanka loo burburinayay oo inta dhinac kale kasoo jeestay yidhi, "Hooy, dulmiga hala joojiye," yidhi, oo xukuumaddii waxaa waaye runta u sheegaayo aan aragnay. Maantoo kale waxaan aragnaa raggii Jubbaland la geystay ee Jubbaland loola dagaalamay ee Axmed Madoobe loola coloobay ee meesha lagu abuurtay inay inta maanta dhinaca kale kasoo jeestaan ay dheheen waxaa waayo annaga doorasho qof coda iyo waxa madaxweynuhu nalooma keeni karo. Marka waxaan leenahay annagu waa rabnaa inay isku jabaan ayagu markooba inay isku jabaan waa rabnaa. Cid kastoo oo waxaa waye kasoo aragti duwanaysa waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay Waa run ahaantii in dhibaato ugu filan faraqaan ku haystay hadda filadii ka daaran maanta. Marka waana soo dhaweynaynaa run ahaantii, sababtoo dadka Soomaaliyeed oo dhan way u jeedaan in aysan waxaan wax socon karo ama la wadi karo inaysan ahayn. Marka in laga wada hor imaadaa waxay ka dhigan tahay in la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan, tii inay meesha soo istaagtay ka dhigan tahay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu runta ha qaabilo, waana iska caddahay oo dadkii dhammaa maadiiba xataa tiimkiisii iyo raggii oo asagu oo meelaha ku beertay dhammaa xataa ka hor imaadeen. Marka waxaan leenahay way isku dhamaatay, waa hala kala qaato baasha, wabillahi tawfiiq. Wax kaloo meesha yeelana ma jiraan. Waxaan leenahay runta qaran hala waajaho. Dabcan waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe waa nin siyaasadda ka bato balaaye eh. Ninku markii hore waa anigu qaabab loola dagaalami karaa muuqataan bas lahay, laakiin maadaama raggii xitaa xukuumaddu intay soo tababaratay oo soo diyaarsatay oo ay meesha geysatay oo ayagii kasoo dhex hadlay, waxaan leeyahay wabillahi tawfiiq. Axmed Madoobaha lama galay waayo noqdo iskan oo noqday. Marka meeshaas wayna fara badisay oo waxaa waaye meelo badan baa laga soo galay oo dhanka hoggaanka qabiilada iyo waxaasoo dhan baa ninka loo soo dhex maray. Marka waxaan leenahay waa kolley waa la kala badiyey, waa la kala badiyey, waa la kala calaf qaaday. Waxaan rajaynayaa in dadkii Soomaaliyeed aragtidooda dhinac bay u badatay. Waxay u badatay inaan doorasho qof ficda xilligaan la qaban karin. Waxay u badatay inaan xilligaan sida wax ku socdaan wax lagu wadi karin. Waxaan rajaynayaa dadka talada minority-ga ah inay midda majority-ga soo raacdaan rajaynaya. Talada madaxdu wadaa waxay noqotay minority bay noqotay, waa laga codbadiyey, dhinac baa la isu raacay inaan doorasho qof ficda xilligaan la qaban karin, inaysan saanteedu muuqan, in aan waqti lagu qabtan lahayn, wixii oo dhan ba way israaceen. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu intay indhaha kor u qaadaan oo tanaasulaan, ay dadka Soomaaliyeed dhinac bay codkoodu batay ay soo raacaan. Taas baan rajaynaya. Wax kaloo meesha yaallaan ma jiraan. Horta marka koobaad dadka ninka la yidhahdo gobolka Gedo joogaahu waxay ay maanta waafaqeen fursad ilaa intii ay maamulkaasu dhisnaayo dhan ay ku guuldaraysteen, taasoo ahayd inay ama noqdaan reer Jubbaland Axmed Madoobe ku daba faylayo, ama ay noqdaan dad reer Jubbaland ka madax bannaan oo magac kale la baxay oo maamul goboleed kala dhisay ama system kale ku imaan. Laakiin maanta inay dhahaan shar iyo khayrba waxaan garab taaganaha maamulka aan ka tirsanayn, taasu waa muwaafaqo, waa wax wanaagsan, waan ku taageeraynaa, waan soo dhawaynaynaa. Waxayna ka dhigan tahay run ahaantii dadka gobolka Gedo jooga maanta inay xaqiiqada fahmeen, in ay fahmeen Jubbaland ay ka tirsanaayeen inay wax ku yihiin, meel ka sokayso wax u goydaano inaysan jirin.